Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan mubaarak. War deg deg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabo la xiriirta weerarkii dhowaan ka dhacay Muqdisho. Xarunta Habar Khadiijo ayuu ugu tegey Mahad Maxamed Salaad. Halkaas maxaa ka dhacay? Madaxweynaha ujeedku halkaa u tegey madhaba in kaamarooyinka muuqaaladii ay duubeen ishiisa uu ku soo arkay? Saraakiil sarsare oo xabsiga loo taxaabay kadib weerarkii ka dhacay Hotel SYL. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa weerarkan maxay ka dhigan tahay in uu dhacay iyada oo mucaaradka Muqdisho ay soo dhoobteen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xog hore uu bixiyey ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinayaa iyo dhacdooyinkaas oo isbiirsaday. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like-tu waa inoo muhiim. Kadib weerar saacado ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka lagu magacaabo SYL oo ku yaala agagaarka Villa Soomaaliya, tallaabo deg deg ah ayuu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markii lasoo afjaray weerarkaas oo saacado badan qaatay. Ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa booliska gaarka ah Haramcad, ciidamada gaashaan ee nabad sugidda ayaa halkaas Shabaab kula dagaalamayay muddo saacado ah, waxaana ay soo afjareen oo ay qaarijiyeen shan ka mid a maleeshiyaadkii khawaariijta Shabaab ee weerarka ku soo qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Sida uu sheegay afhayeenka booliska Qaasim Axmed Roble, halkaa waxaa ku dhaawacantay ilaa iyo 27 ruux, kuwaas oo dhaawacyadoodu kuwo fudud ay u badnaayeen. Waxaa sidoo kale goobta lagu dilay shan dhagar qabe oo khawaariijta ka tirsan, kuwaas oo weerarka fuliyey. Saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya goobta waa ay ku shahiideen. Weerarka lagu qaaday hotelka SYL ayaa waxa uu dhaliyey tuhno waaweyn oo sababay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu saan qaado. Su-aalaha muhiimka ah la isweydiinaya ayaa waxa ay tahay: magaalada Muqdisho inteeda badan waxaa ku xiran kaamirooyinka aan muuqan ee CCTV kamerada loo yaqaano, kuwaas oo ay maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Kaamirooyinkan ayaa lagu xiray inta badan wadooyinka ku yaala caasimadda Muqdisho si loola socdo dhaqdhaqaaqa amni iyo waxyaabaha dhacaya. Waxaa la aaminsan yahay in weerarka lagu qaaday hotelka SYL ay ka dambeeyeen gacmo kale oo Shabaabka madax bannaan, kuwaas oo Shabaabku ay adeegsadeen islamarkaana ku milan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Maxaa yeelay jackpointska laga soo galo goobtaasi waa meel si aada amnigeeda loo xaqiijiyo, waxaana halkaa ku sugan ciidamada koofi casta loo yaqaano ee ilaaliya madaxtooyada qaranka, mas-uulna ka ah amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ay adag tahay in goobtaas weerar laga fuliyo, maxaa yeelay dadka sida caadiga u lugeynaya xitaa looma ogolo oo mamnuuc ayay ka yihiin, marka laga reebo kuwa u shaqeeya dowladda iyo kuwa agaarka goobtaas degan. Su-aalaha muhiimka ah ee jawaabta u baahan waxaa qayb ka ah: sidee gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu ku dhaafay intaas oo bar control? Sidee ayay gudaha ugu galeen raggan oo weliba hubaysan iyaga oo wata qoryo? Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa sidee ugu suuro gashay Shabaab in halkaas ay weerar ka geystaan. Falanqeeyayaashu waxa ay qabaan dhammaantood oo isku raacsan yihiin in weerarka ka dhacay magaalada Muqdisho, gaaraan hotelka SYL, laga shaqeeyey islamarkaana ay ku midaysnaayeen mas-uuliyiin dowladeed iyo kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ee loo yaqaana Habar Khadiija, kaas oo ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa halkaasi uu u tegey in uu amba qaado islamarkaana uu dabagalo weerarkii ka dhacay Muqdisho, garan hotelka SYL. Madaxweynaha ayaa halkaasi u tegey in uu warbixin dhammaystiran ka helo qaabka halkaa waxay uga dhaceen, si markaasi indhihiisa ugu soo arko muuqaalada ay duubtay kaamirooyinka qarsoon ee CCTV camera, taas oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ay maamusho. Madaxweyne Xasan oo laga dareemi karayo sida uu kaga xun yahay weerarkan dhacay, aadna u caraysan, ayaa mid mid loo tusiyey muuqaalada.
ay duubeen kaamirooyinka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa arrinkan waxaa suuragal ah in ay ku kalifto in uu qaato go'aan deg deg ah, kaas oo ah in tallaabo uu ka qaado talisyada hay-adaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo ku guul daraystay in ay xakameeyaan weerarada kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Labadii sano ee xukunka uu hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Professor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa laga nastay oo markaasi magaalada Muqdisho ay haysay amni iyo xasilooni qaraxyadii dhici jiray. Waxaa laga hortagay falal amniga lid ku ah oo ay maleegayeen xubno ka tirsan khawaariijta, kuwaas oo mar walba isku daya in ay ku soo dhex dhuuntaan dadka shacabka ah si ay dhibaatooyin xooggan halkaas kaga geystaan. Madaxweyne Xasan go'aan deg deg ah inuu qaato ayaa suuragal ah, ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha amniga, islamarkaana si aada u odoriso xaaladaha noocan ah. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo la aaminsan yahay in uu wax weyn ka qabtay xaaladda amni ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa haatan waxaa hortaalla calaamad su-aal ah in kaamirooyinka hay-addu ay maamusho ay helaan caddeymaha shakhsiyaadkii ka dambeeyay weerarka lagu qaaday hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo hadda baaritaankooda durba uu bilowday, islamarkaana oo uu saan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatan ku sugan taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ee Habarqadiijo. Geesta kale, waxaa xogo dheeraada laga helayaa weerarkii saacadaha qaatay ee Shabaabku ay ku qaadeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Shabaabku fuliyey weerarka iyo gawaarida ay wateen ayaa kasoo gudbay bar kontarool oo ku yaala isgoyska Sayidka, sida ay muujinayso baarista hordhaca oo ay wadaan laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kontaroolka Sayidka ayaa ah kontaroolka ugu adag ee laga ilaaliyo xayndaabka madaxtooyada, waxaana soo baxaya in weerarkan la fududeeyey maadaama aan halkaasi loogu gudbi karin bilaa ID card, ayna adag tahay in qof kasta si caadi uga gudbo. Sida ay muujinayaan kaamiradaha, mid ka mid a gawaarida ay wateen kooxda ayaa kasoo gudbay isgoyska Sayidka, iyada oo markii uu kontaroolka kasoo gudbay ay dhexda kasoo raaceen maleeshiyaad kale. Ila wareedyo ka tirsan hay-adaha amniga ayaa waxa ay sheegayeen in gaariga koowaad ee qarxay uu baakinaa meesha bannaanka ah ee gudaha hotelka, kadibna uu ku dhuftay albaabka isla gudaha hotelka ku yaala. Gaariga labaad oo ahaa nuuca loo yaqaan qooqanta ayaa markii qaraxa koowaad uu dhacay waxa uu isna ku qarxay albaabka hotelka ee bannaanka hore. Xogaha aan helayno ayaa intaa ku daraya in weerarkan loo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka iyo askar ka mid ah kuwii ku sugnaa barta kontarool ee laga soo gudbiyey. Waxaa la rumaysan yahay in saraakiil sare ay ku lug lahaayeen weerarkan iyo soo daysmadiisa, waxaana soo baxaysa in gawaarida weerarka lagu fuliyey in midkood aysan qaraxyada gudihiisa lagu soo diyaarin, balse ay ahaayeen qaraxyo caadi loo soo saaray. Baarista weerarkan ayaa socota, waxaana si weyn uga qayb qaadanaya baaritaankan kaamaradaha amni ee ku xiran magaalada Muqdisho, taas oo hadda ay ka socoto taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu saan qaaday. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada nagu xiran. Leegtu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkan. Qaybta hoose ee commentiga, daawade, waxaad noogu reebi kartaa aragtada saliimka ah mar walba iyo mar walbana waan kaga mahad celinayaa inaad ka mid noqoto dadka nagu xiran ee furo calaamada gambaleelka. Amaana al.